Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 25-kii Maajo 2024, waxaanu waraysi dhaxal reeb la yeelanaynaa Injineer Abshir Cabdulaahi Diiriye oo runtii aqoon fiican u leh injineeriyada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhinaca warshadaha. Waxaan rabnaa in aan uga faa'iideyno halkan da'yarta barata maadada injineeriya barata ama hadda ku shaqeysa. Injineer Abshir, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kulannay muddo dheer ka bacdi oo wadankii intuusan burburin baa isugu keen dambeysay. Aad iyo aad baan ugu farxay hadda Magaalada Garowe in aad nagu soo gaadhay.
Waa farxad gaar ah.
Taariikh nololeedkayga aniga magaaladan Garowe baan elementaarka kaga baxay. Kabacdi iskoolkii dhexe waxaan ka bilaabay Gaalkacyo 2 sano. Sanadkii u dambeeyeyo na oo iskoolka dhexe Xamar baan usoo wareegay oo kaga baxay. Iskoolkii media inferiore baan ka dhameeyey. High schoolkii waxaan ahaa qolyihii lagu bilaabay Raage Ugaas. Raage Ugaas markaan ka baxnayna waa tii la aaday national servicekii iyo Xalane iyo
Xageed aad horta shaqada qaranka, xageed tagta adiga?
Waxaan tegey Xamar.
Xamar baa ka
Iskoolkii maxaa la yidhaha, Cusmaan, maxaa Cusmaan Asikursoona u dhowaa agtiisa. Gulyahan markuwana waaga la dhihi jiraa umalinaya Talyaaniga baan umalinaya, saasaa la dhihi jiray. Asikursoonihii iyo barlamaankii hore dhinacan ka ahay ka kaasaan ku sameeyey. Kabacdina jaamacaddaan u galnay esame d'ammissioni la qaadi jiray, injineeriya aan qortay, injineeriyadii baan helay.
Imsaad ahaydeen markaad gelayseen?
Marka waxaan ku galnay, ardadu waa badnayd gashay hadda, fakultooyinka dhan baa loo gelayay different, laakiin engineering waaga waxaan ku galnaan u malaynaynaa 40 ilaa 50, 50 inay ahayd, laakiin graduationkii ma badnayn, dad baa baxbaxay. Ani waxaan malaynayaa industrial iyo civil haddii la isku daro inaanu kaga baxnay ilaa 40 tobaneeyana.
Labadaas qaybood aad u kala qaybsanayeen?
Labadaas qaybood.
Waa dhismaha iyo warshadaha.
Iyo warshadaha.
Waana meeqa sana waxbarashada ay ahayd?
4 sano iyo xoogaa bay ahayd. 4ta sano xoogaagu waxay ahayd hadee qolyaha luuqadaha soo dhiganayay oo kuwa iskoolada ka yimi Carabta iyo aan luuqada aqoon Talyaaniga, xoogaa waqti kusoo dhumiyeen iyaga, 6 bilood, 5, 6 bilood baan malanaya. Adiga un 1979kii baan ka baxnay, dhammaystirnay. 19 waxaan bilownaa malanaya 70.
Manhajka 4 sano ku
4 sano iyo xoogaa adigu 4 sano, 4 sano programku ahaa. Program wuxuu ahaa Soomaaliya loogu talagalay oo si injineera special oo engineer shaqooyin badan qaban kara in laga soo saaro. For example, industrial engineering waxaa loogu talagalay kan warshadaha, engineerkaas inuu waxyaalihii civilka u baahnaa iyo wixii qabsan karo, inta laba engineer tegi lahaa, iyo korontadii iyo wixii kale isla samayn karo. For example, mashiinada foundationkoodii wixii inuu samaysan karo. Marka program wuxuu ahaa haddii Talyaaniga loo fiiriyo lagu qaato 5 sano, laakiin halkan 4 sano lagu soo koobay, waxyaalo badan oo elective ah oo laga saaray aan loo markaa isleeyihin programka ma qabanayn. Kabacdi markaan ka baxnay 79 aan ka baxayna, jaamacaddaan ku haray.
Macallin baad Barakaaliyaan noqotay.
Macalinimo. Ahay, assistant kaaliya, barakaaliye. Hal sano markaan joogay programkii waxaan ku baxay Talyaaniga.
Iga raallow, intaad ardayda ahaydeen ay xaggee tababar u aadi jirteen?
Tababar waxaan u aadi jirnay dhinaca warshadaha. Waxaan tagnay almost warshadaha jiro oo dhan waa tagnay.
Nooga sheeg.
Waxaan tagnay Jowhar.
Warshadii Sokorta Jowhar.
Sonkorta. Tii waxaan tagnay Kismaayo ku ooleed agteeda oo ahayd iyo meeshii ahayd magaceedu wuxuu ahaa tii sonkorta iyadana ku ooleyd.
Ahay, Mareerey.
Mareerey. Mareerey program kale ag oolaayo canal biyaa iyo la xiraayo meel oo isagana jidhay, iyadana waa tagnay.
Faanoole.
Hay, Fanoole isagana waa tagnay. Waxaanu tegi jirnay oo kale warshadda caanaha, warshadda hilibka Kismaayo waa tagnay iyadana. Kulli meelahaasna waxaa looga geyn jiray inaan laga co-op in lasoo arko oo practical ah.
Laasqore ma tagteen?
Laas Qoray ma tegin, ta Laas Qoray.
May korkan kalluunka mayda soo aaday?
Ha, ta kalluunka ma tegin. Ha, intaana ka bixin ma tegin. Marka program saasuu ahaa. Wasaaradahan xataa tegi jirnay, wasaaradda warshadaha ahay dhowr jeer aan tag tagnay iyadana.
Marka markaad jaamacadda dhammayseen, warshadahaas laidinku soo wareejiyey iyo maxaan ku dhahdaa, maxaad ka soo kororsateen oo aad
Dee wixii oo aynu theoryga aan ku baranaynay marka hore, iyagoo practical badiba la arkayay siday yihiin mishiinadu se u shaqeeyaan in wixii waxaasaan fiirinaynay baan ka soo kororsanay. Saan u aragno theory waxaan ku haysanay baa practical u aragnay badiba mishiinada, boilerada, kululeynta, bambiyaasha, warshadahaan say u shaqeyso baad soo arkaysaa. Marka faa'iido weyn baa jidhay ku jidhay.
Marka 6dii biloodba mar baa la bixi jiray?
Laba programkaas aan ku tagnay Mareerey, program special u ahaa oo qaatay 10 beri.
Waad warshadda dhex joogteen?
Way fogtay. Warshadaan joognay, warshadda markii la dhisayay bay ahayd, waan joognay iyada. Haa, marka iyadoo meel dhex maraysa baa nala geeyey, si fiican baa ula soconay iyada. Waxaa subaxdii ka bixi jirnay Kismaayo, waxaan aadi jirnay Mareeri.
Rakibaadda ma ka qayb gasheen?
Galabtuna ka soo celin jirnay rakibaadda iyo haa wixii waa la soconay, haa, qolyaha sameynayay waxyaalo badan. Kuwa kale waxay ahayd tour baan badiba u tegi jirnay, soo arag iyo intana lakusoo wareejiyo, la tuso say bishana warshadu u shaqeynayso aan aragno, laakiin waqti badan kuma aanan daahi jirin.
Macallimiintiina ka waran?
Macallimiinta Talyaani bay ahaayeen kulligood. Macallimiin fiican bay ahaayeen oo macallimiinta fiican waa jeclaan jirnay inay Soomaaliya timaado, waayo xoogaa dhaqaale iyo waxaa ka soo geli jiray beddelkaas. Marka ma waxaan ogaanay inay macallimiinta laynoo keena ahaayeen macallimiin aad u fiican, waa macallimiinta ugu fiican baa soo aadi jiray.
Waxaa la yidhahdaa ardada Talyaaniga macallin ayna arki karin baa la keeni jiraa la yidhahdaa.
Marka xagga tagnay, anigu markii dambe aan tegey Talyaaniga, macalinkaygii ii dhigay korsooyin, dhowr korso oo mishiinada iyo mechanic ii dhigay, machineryga. Xaggaan u tegey, isagaan ku biiray, waa head of the department uu ahaa oo Istituto di Macchine buu madax ka ahaa. Marka saasaa garanaysaa inay macallimiinta uu imaanayay magaca macallimiin qiimo lahaayeen oo xaggan ku ogaanay, kuwa badan aan wada aragnay. Marka aniga Polytechnic of Milan aan tegey, taasaan ku qaatay hal sano oo research aan ka bilaabay solar cooker baan ka shaqeynayay, sameynayay. Unfortunately ma aan dhammayn. Kabacdi waxaan ka aaday graduate school America.
Maraykankaad ka aaday?
Aaday, haa, Maraykanka aaday. Maraykankaan ka aaday, Maraykankan waxaan ka soo noqday, kusoo dhameeyey master mechanical and aerospace engineering 1984kii.
84kii.
Aan kusoo dhameeyey. Kabacdi waxaan u wareegay dhinaca Carabaha.
Carabaha.
Ahay, aan shaqooyin ka bilaabay muddo dheer. Carabaha shaqooyinkan ka hayay waxay u badnaayeen warshado iyo markii hore aan tegay iyo design refineryyaasha dhismahooda, warshadaha refineryga batroolka.
Petroolka.
Ahay, kuwaasaan ka shaqayn jiray as engineer markii hore, 10kii sano hore, 10kii sano, 7 sano u horreysay. Kabacdina waxaan u wareegay warshadaha oo waxaan manufacturing waxaan samayn jirnay tuubooyin fiber glass la yidhaaha iyo plastic u badan oo loo isticmaalo oilka, olyada batroolka inay qaadaaniin, biyaha iyo wixii related lahaa, gaaska, waxaas la qaadaa. Shirkadda marka waxaan supply garayn jirnay Aramco, shirkadda ugu weyn oo batroolka adduunka.
Petroolka idinkaa siin jiray?
Ha, annagaa siin jirnay, bay ay gadan jireen. Shaqooyin badan baan ka haynay, seminaaro badan baan ku qaatay meeshaas. Shaqooyin badan ka qaatay. Aakhirkii waxaan mas'uul ka ahaa saddex warshadood.
Saddex adaa isku hayay?
Oo saddexa baan anu director u ahaa, oo saddex waddan ku kala yaalla oo golfiga ah: mid ku taalla Sacuudi Arabia, Damaam, iyo mid ku taalla Kuwait, iyo mid ku taalla Cumaan, Masqad. Saddexdaasaan mas'uul ka ahaa. Marka Shirkadda isku lahaa, korkeedana anaa ka ahaa.
Shirkaddaa isku lahayd?
Shirkad kambani weyn oo Buu ka mid ahaa.
Marka socodkaaga wuu badnaa.
Marka socodkaygu waa badnaa, travelka. Marka basekay wuxuu ahaa Damaam, Sacuudi Arabia, laakiin safarka bil soo jirtaa, bil kale soo jir iyo saasay ahaan jiray.
Ay shaqadu ahayd.
Warshado waaweyn bay ahayd.
Ya.
Warshado waaweyn bay ahayd.
Warshado waaweyn bay ahaayeen, ahay production weyn oo
Kuwaasna waa kulligoodna pipeka soo saaray?
Kulli pipe baan sameynay, pipe kalena kulli pipe baan sameynay, pipe baan sameynay.
Meeqa sanaad joogtay?
Waxaan joogay, waxaan ka bilaabay shaqo 85kii, waxaan ka soo retire garoobay 2016kii.
Hal shirkad baad intaa la joogtay?
May, 7 toddobadii sano u horreysay waxaan ka shaqaynayay projects oo refineryyaal yaan dhisaynay. Shirkad Talyaani aan la shaqaynayay oo la yidhaha Group Eni, Group Eni baan la shaqaynayay kuwa la yidhaaho. Kabacdi markii ilmuhu dhasheen baan settle baan u baahday marka warshadii la dego. Markaasaan warshadda bilaabay, qolyaha warshadda.
Warshadda kusoo wareegtay.
Ay, intii ka bacdaysa halkaa company baan la shaqaynayay warshadda ah, laakiin different area aan kala shaqaynayay meelaha kale.
Markaasaad kasoo wareegtay.
Ahay.
Marka waxaad ku warshadaasaad, muxuu ahaa, waxay soo saaraysay pipekaasay soo saaraysay. Ay waad soo noqotay, dalkaad kusoo noqotay.
Markii la gaaray 2016kii waddankan ku soo noqday. Adiga Canadana awal waa deganayo, sharcan ku lahaa. Marka hadda markii la gaaray intaas waxaa la yidhi intaa hashay, bal waddankii wax lagu celiyo, ilaa waddankii waxbaa laga waxbuu ku soo baray wixii dhan. Way wax lagu celiyaa maari halka. Markaan marka fikrado badan baa jiray oo aan isu keennay oo maxaa meeshii waxaan fici kara. Markaan imi aan fiirshay. Program waa jiray aan wadnay oo jaamacadda engineering inaan halka ka furno. Weli mashruuceedii ma dhammaan, macallimiin badan iyo dad xagga aan wada jirnay, kaas waa jiray. Laakiin bal intaan taa la wada gaarin, groupka adi maxaa qaban ka dhaawaan isiri. Baahidaan fiirshay, shaqa la'aantaan fiirshay haysta dhalinyarada. Marka waxaan idhi basic industry meeshaan haddii laga abuuri karo baan fiiriyey. Sababtaas iigu dhalatay inaan warshadan ku bilaabo meesha. At least markay ugu yaraato dhowr iyo toban qof baa shaqo ka helaya oo meesha ay ku dhaqaaqaysaa. Warshadaasaan meeshaan marka ka furay, ka bilaabay 2019kii. Intii ka horreysana waxaan sameynayey, waxaan kaloo ka sameeyey inaan consultancy u sameeyo kambaniyadan energyga ka shaqeysa, ay ka mid tahay korontada iyo biyaha iyo kuwa telecommunicationka iyo warshadaha yaryar. Iyagana oon shaqooyin waxaan u qabanaya consultiga, sidaan u tuso sida wax loo warshadeeyo iyo sida wax looga dhaqmo iyo waxyaalaha anfacaya. Feasibility studyyaal baan la sameeyey badan iyo taasna waa la waday. Warshadaana meeshaan iyadana ka bilownay oo pipeka iyo samaynaysa iyo siliga samaysa hadda. Kambani kale oo iyadana laba kambani camal weeye practically. Kambani kalaa jiro oo United Som la yidhaaho. Tan warshadda waxaa la yidhahaa SOBIC, Somali Basic Industry.
Midan dhuumaha samaysa.
Koronta tuubooyinka samaysa, Tuubooyinka iyo siliga samaysa, Somali Basic Industry. Qorshaheedu waxa weeye in la badsho, ay fido. Qolyahan korontada iyo qolyaha biyaha yaala waa kusoo darmayn oo leh aan hala weyneeyo. Taas waa in dhulka weyn oo aragta aan u qaadnay. Marka warshado kale oo basic inaan ku darnaa rabnaa, ama taangiyaasha biyaha iyo hadda ra'yi ku jira iyo kuwa wax kala sameeya, adiga more plastic xiga, laakiin inaan ku darno baan wadnaa. Waxaan kaloo kambaniga consultantigana waa jiraa United Som. Marka waxay samaysaa waa waxaan samaynaa dhismo cusub baan kusoo saacidinay meesha oo ah steel structure, hangarada, warehouseyada waaweyn, kuwan power plantiga meesha maanta arkaynay oo taawaradaas dharre kuwa ka taagan iyo waxa kuwaanaa dhisay kulli, iyo mallasha oo ku yaala meesha iyo guryaha, guryo dabaqi ah ilaa afar dabaqa oo steel structure ah intay ku jirahay. Kuwaasaan iyagana kusoo darnay, aan kusoo daro. Isaga kambanigaasi waa jira, isagana waa shaqeeya hadda. Marka ugu yaraan waxaan ka dhisnay ilaa guryo badan baa halkan kaga dhisnay, ilaa iyo Boosaaso iyo halkaan, halkaana u badan. Catalogan kuu soo diray fiiri. Waxaan qabanay shaqooyinkaan ka qabanay. Marka kambanigaasna waan kusoo saa'idnay, isaguna waa jiraa. Marka alxamdulilah, saasaan wax ku celiyaan isna waddankii.
Waayo aragnimadiina waa laga faa'iidaystay maaragtay.
In lagu celiyo xaq ma aha, intaas inta wax lagu soo baray aad dad kale usoo shaqaysay oo ka tagtid baan isniri. Marka saasaan.
Dhalinyarada hadda jirta oo baranaysa maadada injineeriyada, maxaa talooyin aad siin lahayd?
Dhalinyarada waxaa la rabaa inay haddii nasiib darra iska jiro, waddankana waa burburay oo hadda wax jira oo iskuullada hadda jira, jaamacadda daas way ugu fakerayna inaan jaamacad macno leh ka dhisno halkan.
Oo weli aanan fikraddii naga tegin aan u samayno. Dhalinyarada waxaa laga rabaa dhinaca inay aadaanin farsamada u bataanin. Waxaa hadda waxaa lagu badan yahay computer iyo IT iyo dhinaca kale laguma badna. Sababtuna waxa weeye badiba jaamacadahina kuma xoog weynaa, especially halkan jaamacadaha ka jira. Wax waa jiraan civil iyo engineering ah, laakiin khaasatan dhinaca farsamada industrialka wax weyn kama jiraan halkan. Waxay qaataan nin aan arkay keliya civilka waxbaa ka jira. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay aadaaniin markay wax baranayaanina ay gacanta wax ka qabtaaniin, warshadaha tagaan. Waddanku shaqada engineer baan ahay ee gacanta wax ka qabanayo inayan dhihin, inay gacanta la galaan shaqada ay bartaaniin. Qofka hadhow ilaalinaysid oo foremanka ah waa inaad ka badisaa shaqaduu qabanayo, saa wax ugu sheegtid. Marka talaanan waxaan siinayaa dhinaca farsamada gacantana inay wax ka qabtaan, buugga keliya ayaan ku ekaan. Marka dhinaca jaamacadahana waa loo baahan yahay in la kordhiyo. Jaamacada engineering aad bay dhinaca technicadoo dhan daciif baa loogu yahay waddanku. Dhinacaas waxaa social kaa loo badan yahay.
Intii jaamacadda gadaal xoogaa yar haddaan ugu noqon, intii jaamacadda Soomaalida ay jirtay berigaasi, meeqaad ku qiyaasi lahayd injineerada lasoo saaray oo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed soo Hay.
ka soo baxay? Aniga hadda waagi dambe lama socdo, laakiin waagii adiga average aniga waxaan dhahaya waagi dambe aniga se u kordhay ma aqaan, 80-madii wixii ka dambeeyey. Dadka waa tii de markaa innaga Gahayr baan joognay waagaas, waa tii la sameeyey markii dambe cambuska weynaa Talyaanigu dhisay oo weynaa oo dad badan qaadi karay la isugu geeyey. Anigu waxaan qiyaasi lahaa 10 sano haddii ugu yaraato, from 1980, 1979, 78 bay ka soo baxeen groupka horreeyey engineering. 78 bay Nuurdiin iyo qoladaas ahayd. 78 bay ka soo baxeen. 78 ilaa haddaynu qiyaasno 90gii intay wax burbureen, haddaan average anigu waxaan qiyaasayaa intee sano weeye? Waa 10 sano.
Waa iska 10 sano.
Ah, 10 sano. Anigu waxaan ku qiyaasi lahaa ilaa
12 sano.
Ilaa 400.
400.
Ilaa afar Engineer ka soo baxeen.
Tira aad u badan wey.
Intaasaan ku qiyaasi lahaa.
Dadkii berigaas jiray oo, maxaan ku rahdaa, idinkana aad fiirsanayseen oo aqoonta lahaayo, yaad ka xasuusataa?
Waxaa jiray dee injineero badan baa jiray oo markaa Talyaaniga laga imaan jiray baa u badnaayeen. Waliya oo ka yimaada dhinacan eastigana waa jireen oo wadamada communista, laakiin ragga adiga Shariifka oo consultant xafiisa meesha kula agteeda runtii aan la shaqeynay. Anigu waan la shaqeeyey markii la dhisayey designkii, annagoo ardaa baan u tegi jirnay. Marka assignmentuna siin jiray, xoogaa pocket moneyna waa nagu siin jiray oo waanu la shaqeyn jirnay. Shariif shaqo fiican buu qabtay. Axmed Barro warshadda isagana, Axmed Barro ka shaqeynayay dhismayaashii jaamacadda, isagana waa kala shaqeeyey. Weliba qeybta housingka, gurya degaanka baan ugu kala shaqeeyo, koronto gelintii anaa kala shaqeeyey la geliyo waagaas. Isaguna waa jiray. Warshadaha ma badnayn, dhinaca civilka loo badnaa. Waxaa jiray, anigu hadda magacyadii aad uma xusuustee, warshad kasta kolba engineer baa laga helaya. Engineer hal nin wuxuu jiray waa meelahan ku dhinta malin hadda. Waxaan ku arkay nin Russia wax kusoo bartay oo Jowhar, isagana waa kula kulmay.
Jowhar ma jooga? Injineer Sido ma xasuusataa?
Ya.
Injineer Sido.
Siidow ahe, isagana waa xusuustaa ahe. Meeshii wasaara, meeshii hawlaha guud, dhismihii hawlaha guud ma xusuustaa oo cusbaa la dhisay? Shariifkaa designka lahaa, laakiin yaa waxaa dhisay baan marinayaa midkii labada building oo isku xirnaayo soo gela. Ha, isagana injineeraa joogay. Adigu waa injineera waa bay u badnaayeen fresher, laakiin waa arki jiray Talyaaniga ka yimi, Talyaaniga loo badnaa intay joogtay iyo Russia. Laakiin Shariifku si gaaran u xusuustaayo, waa la shaqayn jirnay oo waxbaan ku baran jirnay oo meeshiisa oo
Dalkan waxaan su-aashaan kusoo gabagabeynaynaa. Dalka hadda warshada ma jiraan. Warshadaha la sameeyo 99% waa biyahan la sifeynaya maaragtay. Maxaad dhinacaasi aad ganacsatada iyo dadka wax soo baranaya aad kula talin lahayd maaragtay? Maxaa la qaban karaa?
Waddanku wuxuu u baahan yahay small industries, warshado yaryar oo badan. Waddan warshadaha yaryar oo badan Waxyaalaha aan waddanka 90% waxa uu u baahan yahay bannaanka laga keenaa, China iyo meelahaas halkaasa laga keenaa. Waddanka nimanka dadka lacagta leh oo baaci mushtarka ah waxaa loo baahan yahay in lagu encourage gareeyo inay warshado yaryar waddanka la keeno. Warshado yaryar markii waddanka la keeno, shaqaa laga helaya, waxyaalo badan baa waddanka ugu baaqanaya. Warshadaha socon kara waa biyahan hadda waa isdul fuuleen, fariga ka bateen. Taa laga teg, waa fiican yihiin, waxbay qabteen. Warshadaha uun socon karaa waxa weeye wixii allaale wixii horta plasticada ku saabsan oo ay wax allaale waa aragtay adduunka maanta plastica wax la isticmaalayo, ama ha noqdeen alaabta cunnada lagu cuno, ama kuwa wax lagu kaydsado, ama tuubooyinka biyaha lagu qaado kuwaan wadnoo kale, ama containeradan wax la gelinayo, kulli waxaa bannaanka wada keenaa, waa waddankaa lagu samayn karaa, waa sahal. Waxaa kaloo loo baahan yahay, innaga heavy industry hadda ma gaari karno, warshado waaweyn oo power iyo energy badan u baahan ma geli karno, laakiin warshadaha yararka ah oo badan in la keeno. For example, qodobada bannaankaa ka keenaa, siligan bannaankaa ka keenaa oo tuuga oo la yidhaha lagu wareejiyo. Waxaas dhan waa wax yar halku samayn karnaa. Annaga hadda qorshay noogu jira inaan ku darno waxyaalahaas oo dhan, waxyaalahan ku dardarayna ka mid yihiin. Waxaa la keeni karaa dacaskani waxaa la wado warshado yaryar weeye iyaga lagu samayn karo, banaanka inuu ka keenaa, China inuu ka keenaa. Marka aad opportunity weyn baa taalla, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkeena businessmanka oo haysta inay fikraddaa gartaan, in laga dhaadhacsiiyo oo loo sheego. Kuwo badan annaga hadda waa ka dhaadhacsiinay, wax waa wadwadaan hadda. Mid plastikadan hadda midda lagu bedelayo oo bacdan adduunka kharibtay lagaga tegayo, hadda qolaa bilowday oo samaysay halkan iyadana oo samayso mid iyadoo mara camala oo hadhow ku bedelay. Marka haddii dadka wax loo sheego, hadhow ardadii marka meeshii joogtay, waay engineering hadda u socon weyday ayaan halka badi u socon, waxa weye shaqa ma helayaanin. Way ardada u aadaysaa computer iyo IT, meesha hadda ugu roon waxbay shaqay ku samaysanayaan, iyagaa samaysanaya, waxoodii wadanaya. Marka shaqooyinka yararka waa loo baahan yahay in runtii la encourage gareeyo.
Doctor, waxaa jira biraha kan la aruuriyo ee hadda la dhoofiyo, muwaan annaga isticmaali karin oo warshado uma samaysan karna miya aan ku dhalaalino oo aanu u isticmaalno?
Energy badan baynu ka baahnaanaysaa dhalaalintooda.
Muwaan la kala saari karin kuwa u baahan iyo kuwa aan u baahnayn?
Waa la kala saari karaa, waa opportunity ay jidha, opportunity jidho laga shaqeysa, xataa kala saaridooda wax fiican. Waxaa jidha oo furan kuwan recyclekooda, dhalooyinkan biyaha oo magaaladii kharibay oo dib loo recycle gareeyo. Hadda meeshan nin baa hadda warshad baa la keenay, laakiin weli ma kicin. Waa iyadana waa shaqo kale, shaqana waa abuureysaa, magaaladiina waxay ka nadiifinaysaa. Waxaan waa waxyaala aada loogu baahan yahay runtii. Marka hadda qolaa hadda waday, inkastoo ayaan hadda weli wax ka dhindhiman yihiin, laakiin aad baan ugu
Ka waran warshada haragga iyo muxuu ahaa, haraggiina waan qabnaa, muwaan la geli karin maarata? Aqoonna waa u leenahay oo dalka
Kuwii hore in la raasiyooye, anigu dhinaca aqoon weyn uma leeyahay. Machinerygeeda waa la garan karaa ay u baahnaan kadho, laakiin marketkeedii waa in la daraas la fiirshaa iyo hadda sida wax lagu geeyo ma aqaanin hadda sida lagu
Dadka lacagta le uun waxay barteen un ama inay makhaayad furaan ama maxaan ku dhahdaa Iyo hotel ma taqaannaa.
Maqaayad iyo hotel. Waa servicekii, service weeye.
Iyo guryo dhaadheer oo la dhiso ma taqaannaa.
iyo guryo Dhaadheer la dhow, waa intaasay shaqadii ku ordhay.
Maxaa u diidaya lacagta inay geliyaan warshadaha yararka ahoo?
Anigu waxaan u malaynayaa dhowr jeer waxbaa loo qabtay, anagu kuwa badan meela waa kala hadalnay, xataa isugu yeernay, weli ma fahamsanaa. Qof waxoogaa fahmayuu aadaya makhaayad iyo waxaas yaqaaniin, warshaddan wax kale u malaynayaan dadkii, wax weyna ma aha. Lacagta ay ku kacaysaa waxay hoteelka lacagta ku dhisayaan, waxaa suurada warshad uga faa'iido badan oo ama kaba yarba inay ku keenaaniin. Marka runtii waa wacyigelin badan baa halkaas uga baahannahay in dadka la gaarsiiyo, wacyigelin badan bay u baahan tahay.
Dabcan warshadaha marka loo jeesto, waxaa iyadana barbar socota khatar la xiriirta xagga deegaanka oo laga, maxaan ku rahdaa, chemicalska la isticmaalayo iyo suntooda iyo maareyntaasi
Maareyntaas waa loo baahnaanaya hadhow hadday warshaduhu bataaniin. Warshadahana haddee qof khayru mas'uul hadduu maanta wax iska keeno oo dadka wax yeelaysa, waa khatar.
Waa in la helaa dowlad ay control leedahay meeshii. Waxaana ka maqan, waxyaalo badan baa ka maqan dowladda, oo waxaa la jira quality controlkii ma jiro, environmentalkii wasaarad baa jidha, laakiin wasaaradahaas waa inay iyagana shaqadooda qabsadaan.
Matalan haddaan mithaal ka soo qaadno warshadihii aad ka shaqayn jirtay ee wadamada Carabta ku yiile, muxuu ahaa, wasakdeedii ka soo baxdo oo chemicalska ku jira, si aad u maareyn jirtay?
Waa dee waxa warshadahay ku kala xiran tahay. Horta processkan aniga aan hadda samayno ma laha wax khatara, waa wax ka soo baxaa ma jiraanin. The only thing ka baxaa materiaalaha oo wastiga noqday ama kaa kharaabay ama bahalkii, disposal waa inaa u samaysaa si meel aad ku gubi kadhid ama gubtid ama inta la jarjaro baa gadaal loo isticmaalaa.
Ah, recycling dib loo celin karaa.
Recycle loo sameeyaa. Kii aan noocii aan la celin karina meel waxaa lagu fikay waxa haddii ay
Laakiin xitaa kuwa biyaha xitaa laftirkooda waxbaa ka soo baxa, soo maaha? Wasaq baa ka dhalata oo u baahan in laga ilaaliyo.
Wax weyn maaha environmental in La control wey, laakiin wax weyn oo khatar keeni kadha kuma jiraanin. Processyadan wax weyn oo khatar oo keeni karaa ma jiraanin. Chemicalsha khatarta ah maaha oo wax oo smooga annaga taa aragtay, wax smoog ka soo baxa ma jiro, wax qiiqoo ka soo baxa ma jiro, wax oo dadka wax yeelaya ma aha. Kulli alaabta lagu sameeyo cunnada iyo wixii dhan baa lagu qaataa, ma ka yimaadaan. Laakiin kuwa khatarta leh, kuwa in la ilaaliyo weyo. Kuwa waxaa jira chemicalka ay soo deynayaan uusan environmentkiina wax yeelayo, dadkiina wax yeelayo naftigoodii haddaan markii hore protection loo samayn.
Intaad ogtahay, wax sharci miyaa ka jira haddeertaan xagga maareynta, maxaan ku dhahdaa?
Wax aniga aan arkay, anagu kan shirkadda markaan xereynaynay waxay tahay waa sheegnay, waxay samaysay waa sheegnay wasaaradda.
Laakiin sharci la tixraacayo waxa ma jiraan?
Ah, ma jiro, saas ma jiro. Laakiin waa meel shaqooyinka looga baahan yahay weeye environmental, wasaaradda bii'ada. Wasaaraddaas waa inay ka warhaysaa waxa la keenayo iyo warshadaha waddanka la keenayo nooca yihiin, waa inay ogaataa at least hadday ka imaan karaan wax khatar environmentiga ku ah, bii'ada ku ah ama dadka ku ah.
Marka lacag xoog leh waxay naga gashaa, saa sheegaysa, dacas iyo waxyaabahan oo halkan lagu samayn karo.
Oo halkan lagu sameeyo.
Soomaalida waa dad aad faa'iido doon u ah oo raadiya oo, maxaan ku rahdaa, maxay u arki waayeen bay kula tahay inay warshadiisi halkan ka samaystaan
Conceptiga waxaa maqan warshadda qofka dadka ka maqan. Waxay u malaynayaan wax weyn warshadda oo ama lacag badan u baahan ama wadideeda. Marmar waxay ka qayliyaanin dadku, waana jira wax waa ka jiraanin, farsamo yaqaano wadaayo ma hayno warshaddii, waa in dad ajnabiga la keeno, ajnabigiisu ku yimaada waa iska adagtahay waddankeena, ma garatay? Laakiin waxyaalo badan annaga waxaa farqi ka dhigayay, anigu dhalinyaraan soo qaatay ama jaamacadda ka baxday ama college ka dhigata, waa train gareeyey.
Adaa tababaray?
Anaa train gareeyey, gacanteeda ku train gareeyey, kulli shaqadii iyagaa la wareegay. Hadda anigu marmar dhifaan soo fiirsha ama way soo wacaanin markii ay wax jiraanin. Marka way baranayaan, way baranayaan. Waxaa la rabaa ila qof marka hore wixii garanayaa inuu wax baro, iyagii bay u baahan yihiin keliya.
Engineer, waxaa jira Soomaalida hadda waxay u bateen dad jaamiciyiin ah, jaamacad baa la wada galaa. Hawshii farsamada cid oo dadkii la shaqayn lahaa, injineerada la shaqayn lahaa, cid ku maqan lama arko, cid u jeesta lama arko. Waxaana loo haystaa yani wax liitaa loo haystaa. Arrintaasi bal intaad aad ku dhex jirtay dhibaatada ka dhalatay bal wax nooga sheeg.
Dhibaato weyn baa ka jidha waddankeena. Hadda magaalada Garowe waxaa ka shaqeeya dad aan xisaab lahayn oo ajnabi ah oo bannaanka ka yimi. Waa farsamo yaqaano ama waa fuundi ama waa koronti yaqaan ama waa biyogeliye ama waxa dadkii meesha u dhashay kama shaqaynayaan, ma baranayaan. Haddaad annagu markaan wax dhisaynay shaqooyinka waxaan isku daynay inaan ku darno kuwa iyaga oo la shaqeey qofkaan ka baro. Waxay ku leeyihiin maya maya, shaqa waxaana siinaysaa
Lacagtay saloogayaan miya?
Maya, lacagta ma aha, shaqada laftigeeda ay diidayaan, ceeb bay u arkaan.
Way diidan yihiinba.
Ceeb bay u arkaan shaqada noocaas. Marka waxaan isniri, waxaan injineerga u raadinaynay iyo farsamada saas oo ahaa, haddii inta meel loo furo oo technical school loo furo, school ah oo diblooma la siiyo, shahaado la siiyo, markaa nin wuxuu isu arkayaa shaqadiis yaqaana. Hadda meelo lagu guulaystana waa jidha. Hadda qoladan korontada waa wada local, dadka hadda korontada xiraa. Marka certificate baa la siiyey, waxbaa koorsa loo furay, waxaa la yidhi waxaa tihiin koronto yaqaan, wax bartay, shahaadadeeda wataa, ku shaqayso. Marka markii saa ay arkaaniin waxbay wixii qiimu la yeelanaya. Laakiin ra'yi waxaynu ka qabnay inagu weligeena dadkan gacanta ka shaqeeya inay shaqa aan fiicnayn qabtaan.
Horta waxaan u malaynayaa Waxaan aniga aada u xasuustaa makhaayadaha iyo dadkii ka shaqayn jiray. Dad baa lala'aa berigii hore. Dhalinyarada way ka faani jirtay. Dhinaca kalena shaqo la'aan xoog lahaa ka jirtay. Hadda laakiin dad dhalinyaraha ka shaqeeya oo maxaan ku rahdaa isbeddel xagga maskaxda ayaa
Baa isbedel xoogaa buu gradually isu soo bedelayaa. Martisoor way ka shaqeeyaan. Hadda dhallinyaradan makhaayadaynu xalay fadhinay, dhallinyaradii weeye oo localka waa ka shaqeynaya, baa dhalinyarada ka shaqeynaysa.
Marka qoladaas in wax laga barto wey, maxaad samayseen in la yidhahdo dhalinyarada kusoo jiideen maarata?
Hadda qolada lafteeda dhibaata ku jiraan kuu sheegaya.
Haye.
Waa lagu kala horeeyaa. Qolyaha dhinaca waqooyi waa nagaga fiican yihiin, dhalinyaradu waa shaqaysataa. Dhinacan southkana waa nagaga fiican yihiin. Goboladan dhexe weli ma baran. Hadda dhalinyarada aynu arkayna hoteelka aan fadhino iyo kan iyo badiba ama waxay ka yimaadeen xagga ama xagga ka yimaadeen. Waa Soomaali, yes, waa doonka soo shaqey, laakiin kuwii halkaan ma aha. Kan halkan jooga dhalinyarada maxay qaataan? Nin average waxay qaataan $300. Oo ninka oo kamariyeeriga qaataa, waiterka ah, wuxuu rabaa waardiyaha iridda fadhiya inuu noqdo oo 150-ka qaata. Intuu waa la arkay. Cudurkaasaa jira. Marka taas waxaan leenahay in loo furo iskuullo oo la yidhaha shahaada leedihiin waxaan lagu bartaa, ma garatay? Marka hadda xoogaa waa soo baranayaa nin dhalinyaradan kale waa xoogaa mushaar fiican bayna qaataan oo ku filan, ma garatay?
Injineer, halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysigii aan la lahayn Injineer Abshir Cabdulaahi Diiriye oo ah raggii u horreeyey ee ka qalin jabiyey kuliyadda injineeriya ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, macallinna ka soo noqday jaamacadda, takhasusna dibadda u aaday, waddamada Carbeedna kasoo shaqaystay, muddo dheer ku maqnaa, haddana jooga dalka gudihiisa jooga oo warshado iyo gacanta ku haya maarata. Injineer, aadan kaaga mahad celinaynaa.
Mudan.
Mahadsanid.